Maamulka milatariga ah ee ka arriminaya dalka Myanmar ayaa waxa uu sii daayay kumanaan maxaabiis ah. Dad kor u dhaafaya 5000 oo maxbuus oo u xirnaa maamulkii ka horeeyay milatariga haatan xukunka la wareegay ayaa markaasi la sii daayay, waxaana ku jira dad waaweyn oo markaasi da ah, islamarkaana muddo badan ku xirnaa xabsiyada wadanka Myanmar. Ciidanka milatariga ah ayaa dhammaan xabsiyada wadankaas kasii daayay maxaabiistii maamulka hore, iyaga oo sheegay in ay xor yihiin maadaama maamulkii hore uu meesha ka baxay. Dadkan tiradooda waxaa lagu sheegay 5864 qof oo markaasi ay kamid yihiin 180 ajaanib ah oo si rasmi ah loo soo bandhigin dalalka ay kasoo kala jeedaan iyo ujeedka ay halkaasi u joogeen ama loo xiray. Dalkan dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya waxaa si tartiib tartiib ah xabsiyada looga sii daynayaa dhammaan maxaabiista markaasi u xirnaa maamulkii hore. Dadka la sii daayay waxaa kamid ah odayaal da-dooda lagu sheegay ilaa iyo 80 jiro oo markaasi tiradooda rasmiga aan la sheegin, balse la sheegay inay dhowr qof yihiin. Sidoo kale maamooyin ayaa laga sii daayay xabsiyada wadankaas. Dadka la sii daayay ayaana markaasi noocyo kala duwan iskugu jiray. Wadankaasi waxaa ka dhacay afgambi xilka looga tuuray maamulkii ka horeeyay milatariga haatan wadankaasi gacanta ku haya islamarkaana maamulaya. Iyaga ayaana haatan gacanta ku haya maamulka wadankaasi, waxaana la sheegay in ay bedeleen dhammaan waxyaabihii hore uu isticmaali jiray maamulkii rayidka ee ka horeeyay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.